Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xogo sir oo aynu helnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday inuu si faahfaahsan u bixin doono tobaneeyo ka mid ah xisaabaadka Al-Shabaab oo bangiyo iyo lacagaha taleefanadooda ay dowladdu xanibtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey maalmo ka hor banaanbax looga soo horjeeday Al-Shabaab oo ka dhacay Muqdisho ayaa uga digay shacabka ku nool caasimadda inay bixiyaan oo markaasi ay qaataan awaamiirta kooxda Al-Shabaab oo ah in ay yimaadaan furmaha hore ee markaasi ama markaasi goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo loo canshuur geeyo. Lacag malaayiin ah ayaa xisaabaadka iyo taleefoonada Al-Shabaab ku xayiran. Maantadan aan idinla hadlayo dowladdu way soo bandhigi doontaa, ayuu ku yidhi khudbadda uu madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey dibadbaxa. Xasan Sheekh ayaa si gaar ah shacabka gobolka Banaadir ugu booriyey in aanay ka cabsan Al-Shabaab oo aanay dhaqaale u siin cabsi darteed, maadaama sida uu sheegay lacagaha laga qaado shacabka lagu soo sameeyo qaraxyo isla iyagii lagu dilo. Qaraxu carro maahan dhulka laga soo qaaday, warshado lagu sameeyo qaraxa ma qabno, waa lasoo dhoofiyaa. Haddii lasoo dhoofiyana doolar ayaa lagu keenay, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay ugu yaraan 9 weerar oo kala duwan ay ku qaadeen xarumaha ammaanka ee Muqdisho saacada kadib markii lasoo afjaray. Al-Shabaab ayaa sheegatay in weeraradaas ay dhaliyeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ma aysan bixin faahfaahin intaa ka badan. Inkastoo Al-Shabaab laga saaray Muqdisho sanadkii 2011, haddana kooxda ayaa kumanaan shacaba ku laysay dilal qorshaysan iyo qaraxyo khasaare geystay. Dadka Muqdisho u qaabilsan dhinaca dhaqaalaha. Waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa bishii Oktoobar shaacisay inay heshay xog ku saabsan dad ka tirsan shabakad isku xiran oo dhanka fududeynta dhaqaalaha u qaabilsan Al-Shabaab, kuwa oo lasoo bandhigay magacyadooda. Qoraal lasoo dhigay xilliga bogga internetka ee waaxda maaliyadda ayaa lagu sheegay in dadka la magacaabay ay door hogaamineed ku leeyihiin Al-Shabaab, ayna u shaqeeyaan sidii xiriiro muhiim ah oo u dhexeeya kooxda iyo shirkadaha maxalliga ee Soomaaliya. Shabakadan ayaa ku howlaneed soo iibinta hubka, fududeynta dhaqaalaha iyo howlgallo la xiriira qorista dadka ku biiraya Al-Shabaab. Liiska magacyada la shaaciyay ayaa kala ah Cabdulaahi Jeeri oo la sheegay inuu si qarsoodi ah hubka ugu soo iibiyo Al-Shabaab. Jeeri ayaa waxa uu Mareykanku ku tilmaamay madaxa qeybta hubka soo iibinta ee Al-Shabaab, isagoo u qaabilsan hubka laga iibiyo suuqyada maxalliga ah iyo kuwa dibadda intooda badan, gaar ahaan Yemen. Khaliif Cadale oo lagu tilmaamay inuu Al-Shabaab u qaabilsan yahay in uu lacagaha ugu soo ururiyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Xasan Afgooye oo la sheegay inuu ka tirsan yahay Shabaab, kormeerna ka sameeyey ama kormeero laamaha maaliyadda. Mareykanka ayaa ninkan madaxiisa dul dhigtay $5 milyan. Cabdikariim Xuseen Gaagaale oo lagu sheegay inuu soo noqday ku-xigeenka madaxa qeybta maaliyadda ee Al-Shabaab kana hoos shaqeeyay Mahad Karate. Cabdisamad oo lagu tilmaamay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo xiriir dhow la leh golaha sare ee kooxda. Cabdiraxmaan Nuurey oo lagu qeexay inuu yahay isku xidhaha Al-Shabaab iyo shirkadaha sida gaarka loo leeyahay. 3 qof oo ka kooban shabakad qaabilsan kala gudbinta hubka oo magacyadooda ay kala yihiin Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Sulaybaan iyo Maxamed Cali Badaas. Dadka magacyadaasi la sheegay ayaa lagu soo rogay xayiraad dhanka dhaqaalaha ah, taas oo dowladda Mareykanku ay qaaday. Dowladda Mareykanka ayaa tallaabooyinkan waxa ay qaaday iyada oo markaasi qaadayso tallaabooyin la xiriira howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Mareykanka u wado ayaa haatan xoogeystay, iyaga oo markaasi Al-Shabaab ay qaaday howlgallo kala duwan oo markaasi la xiriira in markaasi ay Al-Shabaab baneeyaan deegaano dhowr ah, maadaama la duqeeyey oo cagta la mariyey goobo muhiim ah oo Al-Shabaab markaasi ay gacanta ku hayeen. Al-Shabaab gacan ku haynta deegaanadaasi in laga saaro waxaa budhig u ahaa ama markaasi sababay duqeymaha diyaaradaha cirka ah ee Mareykanku uu leeyahay iyo kuwa Turkiga, kuwaas oo qeyb weyn ka qaato howlgalladan. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkii uu sheegay ee ahaa in diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo Turkiga iyo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya macawisleydu ay cagta mariyeen fariisimihii ugu weynaa Al-Shabaab ayaa haatan hirgelaya.
Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgeliyey go-aankii ahaa in qeybo badan oo dalka ka mid ah laga saarayo kooxdaasi Al-Shabaab. Geesta kalene, gudoomiyihii hore ee guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, oo dhowaan wareejiyay xilka guddoomiyaha guddigan, ayaa shaaciyay caqabada hor leh oo ku hor gudbanaa dhaqaajinta dastuurka meelgaarka. Senator Qeybdiid ayaa sheegay in wada shaqeyn la-aan baahsan ay kasoo food saartay labada aqal ee baarlamaanka, taa oo fadhiid ka dhigtay howshii ay muddada u egmadeen, sida uu hadalka u dhigay. Waxyaabaha kale ee mudnaanteeda lahayd caqabad waxaa ka mid ah awooddii garsoorka, gaar ahaan maxkamadda dastuuriga ahayd. Dastuurkii kumeel gaarka ahaa, dastuur kumeel gaarka ah markaasi ayuu noqday mid boggiisii sidii la rabo loo isticmaalo oo qofba darafka ay doonto ay ka jarato. Senatarka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in caqabadaha soo food saaray ay ka mid ahayd maqaamka Muqdisho, taa uu sheegay inay mas-uul ka yihiin labada aqal ee baarlamaanka, iyo wada shaqeyn la-aanta dhanka dowlad goboleeda. Waxa aan marnaba indhaha laga qarsan karin wada shaqeyn la-aanta ama iska indhatiridda dowlad goboleeda. Waa yimaadeen oo waxaa aragnaa iyaga oo haystaan xukuumadda, laakiin ma aragno iyaga oo marnaba nagala shaqeynaya arrinkan. Wuxuu sii raaciyay hadalkiisa, marka waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo waxa aan qoranayno oo dastuurka ku dhaqmaan dadka iyo waxa aan sheegayno. Senatarka ayaa qaba in ay qeyba ka mid dastuurka uu qeyb ka yahay dhamaystir la-aan dastuurka, xilli xukuumadda federaalka ee uu hogaaminaya Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ee wado qorshe lagu dardar gelinayo dastuurka. Dastuurkan ayuu sheegay Cabdi Qeybdiid in aanu hirgeli karaynin haatan, maadaama ay u badan tahay in golaha wasiirada ay dadaal xoogan ku bixiyaan, balse uusan hirgelin. Dowladdu waxay dhowr jeer oo hore sheegtay in juhdi xoogan ay ku bixisay in ay qaado tallaabooyin la xiriira in dastuurka la meel mariyo, laakiin ma suuro gelin oo ay u ahaan weysay. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in kacdoonka ka socda Soomaaliya ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan looga saaray uu culeys amni u keenay dalkaasi. Xukuumadda Nairobi ayaa ciidan dheeraad ah oo la socda dhaqdhaqaaqa dadka ka gudbaya xadka ay la wadaagtay Soomaaliya soo dhigtay si ay uga hortagaan digniin la xiriirta in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay usoo gudbi karaan gudaha dalkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya oo warbaahinta la hadlay ayaa walaaca cusub ee soo food saaray xukuumadda Nairobi la wadaagay, isaga oo sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Soomaaliya ay ka dhalan karaan firxadka dhanka usoo jihaysanaya. Madax iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa u jihaysanaya deegaana ka fogfog howlgallada ka socda si ay u dheeraadaan dagaalkana ay markaasi uga baxaan. Kenya ayaa sheegtay inay uga hortagayso xubnaha Al-Shabaab ee damacsan inay gudaha usoo galaan xuduudda si markaa loo yareeyo waxyeelo ay u geysan karaan dadka rayidka, ayaa lagu yiri. Kenya waxay dagaal xoogan kula jirtay Al-Shabaab tan iyo sanadii 2011, kolkaa oo si rasmi ay uga soo tilowday xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Adkeynta amniga soohdinta waa mid nabadgelyo u ah deegaanada xadka xiga, in si fudud loo gudbiyo sahayda ciidamada Kenya ka jooga Soomaaliya, iyo in la yareeyo halista weyn ee laga muujinayo weerarada Al-Shabaab ay ka geysan karaan gudaha Kenya, ayuu yiri sarkaalkan. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo dhowaan la kulmay saraakiisha hogaaminaysa ATMIS ex AMISOM ee taageerada buuxda ka haysta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hordhigay inay adkeeyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe isfaham kala gaaray wada shaqeynta la xiriirta sugidda amniga xuduudaha muddada ay socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro culus ka geysan karaya xadka iyo gudaha Kenya intaba. Al-Shabaab dhowr jeer ayay weeraro kala duwan ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah dalka Kenya gudihiisa, waxaana haatan laga baqanayaa in kuwa firxadka ah ee gelaya Kenya ay geystaan falal kale amniga liddi ku ah. Al-Shabaab ayaa waxa ay fulisay weeraro ay ku naf waayeen dad gaaraya boqolaal ruux oo ka dhacay gudaha wadanka Kenya, kuwa ay fuliyeen ciidamada uu markaasi ama ciidamada dowladda Kenya, kuwa oo markaa qeyb ka ah howlgallada ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana ay qeyb lixaad leh ka qaateen weeraradii ka dhacay halkaa oo kooxda Daacish ayaa iyana qeyb ka ah kuwa jooga Kenya ee ka dagaalamaya. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore sheegtay in Soomaaliya Al-Shabaabka joogahay uu caqabad xoogan ku yahay, islamarkaana ay fuliyaan weeraro. Maalmo ka hor waxa ay qarxiyeen baabuur ay leedahay shirkad iyo qandaraaslayaal, waxaana ku geeriyooday dad Kenyaan ah oo dowladda Kenya u dhashay.
Daawada, barnaamijka wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran oo halkan.